Raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, xildhibaanada golaha wakiilada ugu horeeyo gudoomiyaha guddiga deegaanka iyo kheyraadka, wasiirada kala duwan ee dowladda Puntland, howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf iya inaan kasoo qayb galo toddobaadka dhiraynta Puntland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. Runtii, sida halkan loo sheegay, dad badanna ay kusoo bandhigeen cilmi baariso, deegaanku waa nolosheena. Geedka go-a oo la gooyo oo si mala yacni loo gooyaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa nolosheena, wuxuu saameyn ku yeelanayaa heerkulka, wuxuu saameyn ku yeelanayaa expectationka in la helo roob, wuxuu saameyn ku yeelanayaa caafimaadkeena. Sidaas darteed waa wax nolosheennu ay ku tiirsan tahay. Culimadii baa ka hadashay, jaamacadii baa ka hadlay, dowladdii baa ka hadashay, xeerarkii iyo qalfooftii sharci oo lagu ilaalinayana waa inoo jiraan. Dadweynaha Puntland waxaan ugu baaqayaa oo ku baraarujinayaa inay ilaaliyaan deegaanka oo noloshooda iyagu aanay dhib u geysan, inay beeraan dhirta kuna dadaalaan. Mas-uuliyiinta dowladda ee wasaaraddu ugu horeyso waxaan ku baraarujinayaa, siday haddaba u sheegeen, shuruucda iyo xeerarka la sameeyo, haddayana waa laga hadlo, in la fuliyo oo aanay noqon xeer inta lasoo gooyey ama la sameeyey oo lasoo ansixiyey, hawl laga maray, meel iska yaalla. Ganaaxyuu sheegayaa, waa in xabsi lagu mutaystaa dhirta la gooyo, waa in ganaax dhaqaale lagu mutaystaa xeerkaa sheegaya, waa in aan la samayn mashruuc aan qiimeyn lagu samayn, environmental impact assessment waa in lagu sameeyaa. Kayballaa waxaa laga soo jeexaa badda ilaa geeska gees, boqolaal geed baa la jaraa, layskuma ganaaxo, cidna ma qiimeyso. Dhulka la marinaayo kayballada laftigooda radiation bay leeyihiin. Dhulka biyuhu maraan, hadday maraan oo biyuhu ay sii maraan, radiationkay samaynayaan saameyn kale ma sii yeelanaysaa, cid taqaani ma jirto. Waxaa la rabaa mashaariicda la sameynayo qaarkood horumarka yihiin laftooda in qiimeyn lagu sameeyo saameynta ay deegaanka ku leeyihiin inta aan la samayn. Waxaa ka mid a shidaalada, kaalimaha shidaalka ee qodanaya, haamaha gashanaya dhulka, haamahoodu hadday rabaan liigayaan dhulka qaar baa mamnuuca in la geliyo shidaal oo biyo mareena oo laga yaabo inay dooxooyin dhan iyo dhul badan qallajiyaan. Marka Ilahay idankii waxaan rajeynaynaa in la fuliyo waxyaabaha inoo yaal, qiimeynna lagu sameeyo deegaanka, dhirtana la beero. Dowladaha hoose door muhiima bay leeyihiin runtii, daldaloolo badan baana ka jira magaalooyinka dhexdooda, ama ha noqoto sida loo maareeyo wastiga iyo qashinka, ama ha noqoto dhirayntaba. Waana mas-uuliyad wadareed, cid meel ka timi inooma qaban karta. Mas-uuliyad wadareed inaynu ka wada qaadanaa la rabaa oo dhammaanteen aan mas-uuliyad wadareed ahaan uga qayb qaadano inaynu dhirta beero, deegaankana ilaashano. Wasaaraddana wuu mahad celinayaa eventigan muhiimka ay soo qaban qaabiyeen. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dadweynahana waxaan leeyahay ka qayb qaata. Waa mahadsantihin.